Magaalada Boorama ayaa saaka waxaa lagu waabariistay codbaahiyeyaasha ay ka baxayaan heesaha astaanta oo ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, taasi oo ay daqiiqada kadib isugu soo baxeen shacabka ku nool magaalada Boorama ee taageersan xisbiga oo iyagu kooxo kooxa u marayay wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Boorama, islamarkaasina ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin. Intaasi kadib waxaa lagu soo biyo shubtay in kumanaankii kun ee taageersanaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye isugu yimaadaan garoonka khayriyada magaalada Boorama, iyagoona kusoo bandhigayay cududooda taageere ee ay u hayaan xisbiga. Maanta oo ahayd maalintii labaad ee xisbiga Kulmiye soo bandhigay cududiisa taageere ayaa waxaa kala soo qayb galay shacabka ku nool magaalada Boorama ee codkooga iyo cududooda taageere u muujinayay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda talada dalka haysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo dhammaantoodba ka socda xisbiga Kulmiye. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ay usoo abaabuleen maamulka gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa halkaasi fagaaraha kala hadlay islamarkaasina hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasibadani, iyagoo dhammaantoodba hadallo dhiirigelin iyo dardaarana siiyey shacabkani taageersan xisbiga Kulmiye. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Dareenkiina aad u ilaaliseen aad baad ugu mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaad arkaysaan inuu waxqabadkii socdo maanta oo ugu dambaysa waxaan shubaynaa waddada bartanka magaalada, waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye.
Inay codka siiyaan xisbiga Kulmiye. Allahu akbar.
Nin dhulka ka soo bilaabaya miyaan dooranaynaa?
Xarakaadka maanta meesha ka dhacaya aad baan ugu farxay.
Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay waddooyin fara badan, dowlad saraakiisha uu siiyey.
Hogaamintu astaamihii hogaaminta oo dhan Muse way ku dhan tahay, go'aan qaadashadu way ku dhan tahay.
Waxaan dooranaynaa xukuumaddii horumarka.
Barteena ayuun baynu ku xisaabtamaynaa. Ballan ba idinka tahay inaad u codaynaysaan xisbiga Kulmiye.
Waa ninkii yidhi loo joojin maayo, waarma ninkaasaa ninaan doorannaa.
Waxaad leeyahay war qof walba fartaada iyo codkaaga ku ciil bax, ha seexanin.
Ugula dardaarmaya waxa weeye inaad dadka ku wacyigelisaan, siiba dadka waaweyn.
Waxaa laynagu yaqaanaa maadaama aynu nahay xisbilxaakinkii inaynu inagu amniga ilaalino.
Carruurta bacaadka u soo bixin wayna gawaarida naga jiidhsiinin, uma baahna carruurta inay naga qaybiyaan.
Waxayna saaran xilkii dowladnimo, xilkii maarta xusbinimo, xilkii Boorama oo caasimadiiya ayayna saaran.
Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye haddii uu guulaysto waxaannu barnaamij u haynaa waxbarashada, caafimaadka.
Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada.